Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ee 2025 oo ah koobka ay ku loolami doonaan wadamada qaaradda Afrika oo ka kooban 24 dal ayaa bilaaban doona 21-ka bishan aynu ku jirnay ee December, wuxuuna soo idlaan doonaa 18-ka bisha January 2026. Tartankan waxaa ka qaybgeli doona xidigo badan oo qaaradda Afrika ah, kuwaasoo ka ciyaara gudaha qaaradda Afrika iyo wadamada kale ee caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub xidigo kooxooda lafdhabar u ah ayaa hogaamin doona. Haddaba waa 11-ka ciyaartooy ee isha lagu hayo ee dalalkooda matalaya, islamarkaana la filaya inay hogaamiyaasha dhabta ah ee dalalkooda guusha ku hogaamiya inay noqdaan. Ciyaartooyga koowaad aan soo qaadanayno waa ciyaartooyga aysan dooda ka taagnan inuu yahay xidiga qaaradda Afrika ugu wanaagsan marka ay timaado xirfadiisa, booska uu ka ciyaaro, kooxda uu hogaamiyo ee xagga weerarka. Waa Maxamed Saalax oo dalka Masaarida u dhashay, dalka ugu guulaha badan koobka qaramada qaaradda Afrika, walow uusan dalkiisa weli ku hogaamin guusha tartankaasi. Laba final ayuu kasoo muuqday, 2017 iyo 2021. Wuxuuse raadinayaa in uu diiwaanka taariikhda dalka Masar ku yeesho in uu noqdo ka mid noqdo haliyada koobkaasi usoo hoyey. Maxamed Saalax waa ciyaartooyga ugu fiican ciyaartooyga jiilkiisa ee ka qaybgalaya koobka qaramada qaaradda Afrika. Waa 33 jir rajeynaya inuu sanadkan kooxdiisa ku hogaamiyo. Saalax waxa uu lafdhabar u yahay kooxda kubadda cagta ee dalka Masar. Waxa uu laba jeer noqday laacibka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, isaga oo sidoo kale koobka adduunka usoo saaray dalkiisa Masaarida. Maxamed Saalax ayaana bandhig wanaagsan ka sameyn kooxdiisa Liverpool xilli ciyaareedkan, walow lafdhabar u ahaa guushii sanadkii hore ee hanashada horyaalka Ingiriiska. Hase ahaatee waxa uu mar kale haystaa fursad uu sumcadiisa ku soo celin karo, islamarkaana uu ku noqon karo kuna muujin karo xidiga ugu wanaagsan qaaradda Afrika inuu yahay iyo dalka Masaaridaba. Ciyaartooyga labaad waa Ashraf Xakiimi oo hadda ah ciyaartooyga ugu wanaagsan qaaradda Afrika, abaalmarintaasna haysta. Kooxdiisa Paris Saint Germain ayaa sanadkan hanatay shan koob oo ugu dambeeyey koobkii ay ku guuleysteen ee FIFA Intercontinental Cup oo ay kaga guuleysteen kooxda Flamengo ee dalka Brazil. 27 jirkan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay ciyaartooyga dadabka midig ka ciyaara ee daafaca ugu wanaagsan, balse wuxuu qayb ka qaataa kulamada kooxdiisa ee weerarka. Kabtanka Morocco ayaa rajeynaya in dalkiisa Morocco oo sanadkan martigelinaya in ay mar kale dib u rooqaansadaan kadib 50 sano oo ay koobkan ku guuleysan. 1976-kii ayaa u dambeysay hanashada koobka qaramada qaaradda Afrika. Wuxuuse noqon karaa haliyey suurtageliya in ay mar kale ku guuleystaan, iyadoo xidigaha gabdhaha da'yarta iyo bandhig wanaag ee qayb kastaba ay Marookaanku bandhig wanaagsan ka sameynayaan. Ciyaartooyga saddexaad waa Victor Osimhen oo dalka Nigeria u dhashay. Osimhen oo hadda u ciyaara kooxda Galatasaray ayaa xulkiisa u soo saari waayey koobka adduunka 2026 oo dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico lagu qaban doono, balse waxa uu doonayaa inuu usoo weecdo dhanka iyo koobka qaramada qaaradda Afrika. Saddex jeer ayay ku guuleysteen koobkan, balse ahaatee wuxuu sanadkii tegey 2023 kooxdiisa keenay finaalka, inkastoo finaalkaasi ay ku hongoobeen in ay guuleysteen. Inkastoo kaalinta labaad kaga jiro liiska ciyaartooyda goolasha ugu badan u dhaliyay xulka Nigeria, haddana Osimhen uma suurtagelin in uu xulkiisa u suurtageliyo inay ku guuleystaan koob weyn ama usoo baxaan koobka adduunka 2026. AFCON 2023 kooxda Super Eagles dalka Nigeria finaalka waxaa kaga guuleystay dalka Ivory Coast. Ciyaartooyga afraad waa Bryan Mbeumo oo dalka Cameroon u dhashay. Xulka Cameroon darajada labaad ayay kaga jiraan qiimeynta koobka qaramada qaaradda Afrika oo kaalinta labaad ayay kaga jiraan, shan jeer ayay hanteen, balse waxa ay doonayaan mar kale inay soo roqaansanaan. Mbeumo ayaa dhaawac kaga maqnaa koobkii qaramada qaaradda Afrika ee hore, balse 26 jirkan waxau haystaa fursad uu tartankan kusoo bandhigi karo oo uu ku muujin karo maqnaashiisii, waxaana uu ka mid yahay xidigaha isha lagu hayo koobka qaramada qaaradda Afrika. Ciyaartooyga shanaad waa ciyaartooyga Wilfried Zaha. Wilfried Zaha waxa uu ciyaaraa kooxda Charlotte ee dalka Mareykanka, horyaalka Major League Soccer ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka mid noqday liiska la yaab kale ee lagu soo daray in uu ka mid noqdo. 2 sano kadib ayuu kusoo biiray xulka Ivory Coast. 33 jirkan garabka ka ciyaara ayaa laga saaray kooxda ku guuleystay AFCON 2023, balse wuxuu kusoo laabtay bandhig wanaagsan, isagoo 10 gool u dhaliyey, 10 caawinna sameeyey, waxayna caddeysay inuu ka mid yahay xidigaha isha lagu hayo tartankan wacdarahana ka dhigi karo. Ciyaartooyga kale ee liiskan ku jira waa Sadio Mane oo noqonaya ciyaartooyga lixaad. Mane Senegal ayuu hogaaminayaa, waxaana uu ka mid ahaa mar wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan, haddase wuxuu u ciyaaraa kooxda Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya. Bayern Munich iyo Liverpool xilligii uu ciyaarayay ayuu wacdaro gaara dhigayay, balse 33 jirkan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay xidigaha loo saadaalinayo in ay bandhig wanaagsan ka sameeyaan, iyadoo xulkiisu ay usoo baxeen koobka adduunka 2026. Marka la joogo Morocco, Mane waxa uu raadin doonaa in uu hanto booskiisa tartanka abaalmarinada ugu wanaagsan tartankan oo ku guuleystay 2021-dii. Waxa uu noqday ciyaartooy ka mid a ciyaartooygii ugu wanaagsanaa tartanka. Ciyaartooyga kale waa Iliman Ndiaye oo Senegal u ciyaara.
Lix gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Ingiriiska, isaga oo ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda Everton ugu wanaagsan ee ku tiirsan yihiin horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. 25 jirkan ayaa rajeynaya inuu kaalin wanaagsan oo saameyn ku yeesho weerarka dalka Senegal. Qadka dhexe ayuu ku ciyaaraa, wuxuuna ku wanaagsan yahay kubad ku ciyaarista marka ay timaado heerka farsamada ee qadka dhexe, waana ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu wanaagsan ee tartanka ka qaybgalaya. Ciyaartooyga kale waa Carlos Baleba oo dalka Cameroon u dhashay. Carlos Baleba ayaa Africon imaanaya isagoo aan tartan weyn ka qaybgelin. Waa 21 jir horey bandhig wanaagsan u sameeyey. Ciyaartooygan qad dhexe daafac ka ciyaara, islamarkaana boosas kala duwan ka ciyaari kara ayay ku tashanayaan xulka dalka Cameroon, waxaana uu ciyaaraa kooxda Brighton, isagoo mar ku dhawaaday inuu ku biiro Manchester United. Baleba waa ciyaartooy qad dhexe oo ay kooxaha qaaradda Yurub ee waaweyn sidoo kale ay daneynayaan in ay maalgeliyaan ama ay bisha January suuqa kasoo raadiyaan. Ciyaartooyga kale ee liiskan ku jira waa ciyaartooyga Pierre Emerick Aubameyang oo u ciyaara xulka dalka Gabon. Aubameyang ayaa horey uga soo ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund iyo Arsenal. Sidoo kale waxa uu soo ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, kooxda Barcelona, balse hadda wuxuu ciyaaraa kooxda Marseille ee dalka Faransiiska. Inkastoo da'diisu ay weyn tahay oo 36 jir uu yahay, haddana waxaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha tartankan wacdaraha ka dhigi kara oo isha lagu hayo. Ciyaartooyga liiskan u dambeeya waa ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Amora oo u dhashay dalka. Amora ayaa ka mid ahaa ciyaartooyga koobka adduunka 2026 isreebreebkiisa ku hogaaminaya gooldhalinta, waxaana uu la wadaagaa Maxamed Saalax oo 10 gool ayuu dhaliyey. 25 jirkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda u ciyaarta horyaalka dalka Bundesligaha, gaar ahaan kooxda Wolfsburg ee dalka Jarmalka, waxaana uu u ciyaaray 15 kulan, isagoo sameeyey dhaliyey lix gool, islamarkaana laba caawin sameeyey kulamada ay kooxdiisu ciyaartay. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga dalka Algeria ee ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Africa ee 2019. Waxaanu mar kale uu rajeynayaa in xulkiisa Algeria uu ku hogaamiyo hanashada koobka qaramada qaaradda Africa. Maxamed Amoro ayaa ugu dambeeya liiska taxanaha 10-ka ciyaartooy ee isha gaarka lagu hayo. Adigu waa kee ciyaartooyga aad sanadkan 2025 koobka qaramada qaaradda Africa ee bilaaban doona 21-ka December soona idlaan doona 18-ka bisha January 2026, ciyaartooygee u aragtaa in uu yahay ciyaartooyga liiskan ka maqan aad jeclaan lahayd in lagu soo daro ama uu kasoo muuqdo oo isha lagu hayo, mudnaan gaara, bandhig gaaran sameyn kara? Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xira channelkan oo subscribe garee wararkeena, share iyo like-na kama marna in aad ku samayso. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkeena.